Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 20-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Xoogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa iyo weliba warbixino dheeriya oo naga soo gaadhaya halkaas iyo furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari. Waxaana ka mid a xogta aan idiin wado in ka badan 2000 oo askari ayay dowladda Waqooyi Bari ay ku kordhisay ciidamadii horey markii hore u joogay furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan isla cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey oo naga soo gaadhaya halkaas iyo furimaha ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka socda halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Wada hadalada la sheegayo maxay yihiin? Bal iyagana xog yar oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan wax yar idinka taabto. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa xogihii u dambeeyey oo aanu ka helano halkaas iyo furimaha. Waxaana ka mid a in ka badan 2000 oo askari ama ciidana ayay dowladda Waqooyi Bari ay ku kordhisay ciidamadii horey halkaas u joogay oo ay weliba isku horfadhiyeen cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal waa kuwan muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Runtii ciidamadani waa ciidamo cusub oo weliba lagu kordhiyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, walowba aynan ku dhawaaqeen halka ay ku sugan yihiin ama halka la geeyey ama halka loo kala qaybiyey. Waxaanu kusoo koobanaa uun waxaa lagu kordhiyey ciidamada furimaha hore ku sugan ee weliba ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari. Maalmahan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadeen, walowba marmarka qaar ay weeraro gaadmo ah ama sahan ay soo direen oo gaadmo ah halkaas laysku helo, kadibna halkaas uu khasaaro ka dhasho. Arrintan ayaa ah ifafaalo dagaal, maadaama ay maleeshiyaadku ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan oo ay doonayaan inay weerar culus ay soo qaadaan. Haddaba dhinaca kale ama dhigooda ka soo horjeeda lagama yaabo inay iyaguna ay si toosa isu luldhigtaan. Haddaba ciidamadani waa ciidamo carcartoodii qaba, ma aha ciidamo horey dagaal u soo galay, waa ciidamo hadda tababar ka soo baxay, welibana diyaarsan, dhiig fireeshana uu ku jiro. Waxaaba laga yaabaaba ciidamadii horey halkaas u joogay ee weliba soo dagaalamayay intaasoo sano in ay bedelaan oo ay nasiyaan, kuwaasi ay binji galaan, iyaga waa kuwan cusube iyagana afka hore la geeyo, welibana dhinaca weerarka ee lambar 10-ka. Isku soo wada duuduub, labada dhinacba diyaargarow xoogan ayaa ka jira, labada dhinacba dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, waa la dareemaya, wax la qarin kara ma aha. Maanta oo kale wax walba meel kasta ayaa yaala. Qofkii ku yiraahda waxaas ayaa ka socda dhaqdhaqaaq, ka rumayso hana ka beensan, sababtoo ah dee waa wax maalin cado, waa la arkaya maleeshiyaadka howlaha iyo kala wareega ay sameynayaan. Laakiinse anigu mid baan idiin ogahay, iga qora maanta, dagaal wuu dhacayaa, wuuna dhacayaa, waa khasab, waana laa shaka, sababtoo ah.
Indhaha aan u jeedo iyo saansaanta ii muuqata ma aha mid lagu kala badbaadayo ama nabad lagu kala tegayo, sababtoo ah hawshii nabadda iyo baabkii nabadda way soo dhammaatay. Maleeshiyaadka intaas oo goor ayaa la baryay, intaas oo goor ayaa loo soo bandhigay, iyaga ayaana wax kasta iska diiday. Bal xaggee lagu arkay nin intaas oo maxbuus 350 maxbuus laga hayo haddana nabadii diidaya? Muxuu isku haleynayaa ayay kula tahay? Komatiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa bal wixii warara ee ka soo kordha, sababtoo ah xaaladdu daqiiqad kasta way isbedeli kartaa. Afarta koono ama afarta beerijiho ayay hal mar iska qabsan kartaa. Haddaba ciidamadan waxaa si toosa loogu biiriyey ciidamadii horey halkaas u joogay, taas oo macnaheedu ay tahay in difaaca dowladda Waqooyi Bari uu seef yahay, welibana laysku haleyn karo. Bal wixii warara ee soo kordhana waan idinka dabageen doonaa insha Allahu tacaala. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Ceerigaabo. Maxaa ka socda? Hadallo ayaa laysla dhex wareegaya. Waxaa la sheegayaa in qaybo ka tirsan odayaasha beesha Warsangeli, carabkeenu ku ballaadhinana, sababtoo ah waxaa jira haddii aan si toosa aan loo sheegin waxba ma hagaagayaan. Odayaal ka tirsan beesha Warsangeli ayaa qaybo ka mida ku sugan isla gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo weliba u tegey nabadeen. Maalmahan waxaad maqlaseen in waanwaan iyo nabadeen ay halkaasi ka socotay, welibana uu Ciro ku dhawaaqay, halka kuwa reer Sanaagna ay iyaguna ajiibeen, welibana ay sheegeen in ay tegi doonaan halkaas. Haddaba wararku waxa ay sheegayaan in qaybo ka mid ah ayba ku sugan yihiin halkaas oo ay doonayaan inay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay la fadhiistaan, la wada hadlaan, welibana arinta koowaad ee lagala hadlayo ama ay kala hadlayaanna ay tahay sidii dadkaas dib loogu soo celin lahaa. Waa dadkee? Waa dadkii ka qaxay gudaha magaalada Ceerigaabo oo ilaa iyo hadda banaanada ku sugan. Waa sidii la doonayo ayay yidhaahdeen inay si nabada dadkaasi ay gudaha magaalada Ceerigaabo ugu soo laabtaan. Walowba dhinaca kale waa maleeshiyaadka Somaliland odayaashii ama siyaasiyiintii ama saraakiishii la fadhiisan lahaana aysan weli imaan, laakiin maalmaha soo socda ayay imaan doonaan. Halkaasna waa la isku arki doonaa. Odayaal kale oo weliba reer Sanaag iyaguna way tegi doonaan, halkaas ayay ku shiri doonaan. Haddaba arrintan maxay tahay? Reer Sanaag ama beelweynta Warsangeli inay qaybo ka mid ah ay maleeshiyaadka la fadhiistaan, welibana ay wadahadal toosa ay la galaan, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin caasimadda dowladda Waqooyi Bari oo ay sheegeen inay maamulkan ay ka tirsan yihiin. Halkaas waxaa ka cad inay iyaga dhexdooduba ay kala jaban yihiin oo kuwo ka mida ayba doonayaanba inay hor fadhiistaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, halka kuwo kalena ay sheegeen, weliba madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari uu sheegay inuu weli tuutihii u wato, qorigiina uu garabka u suran yahay. Waxa uu sheegay, uu wacad ku maray in Ceerigaabo aan baryo lagu soo celinayn ee lagu soo celin doono xooggii ay markii hore ay ku qabsadeen mid kaa la mida in looga saari doono. Haddaba maxay tahay odayaashan daba meerteeyey ee halkaas iyo Ceerigaabo kusii qulqulaya, welibana doonaya in ay siyaasiyiinta reer Somaliland ay la fadhiistaan ama ay la wada xaajooda? Bal haddaba wixii fikirkaaga waa noo muhiim, commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Runtii halkaas aan hal arrin idinku daro, arrinkaas oo ah maleeshiyaadku waxa ay doonayaan inay Ceerigaabo iyo halkanna ay nabad kala saxeexdaan qaybta Warsangeliga taageersan iyaga, halkan iyo hawdka Qorilugud ilaa Balle Cumar ilaa iyo halka laamiga ee waqooyiga inay halkaasna ay weerar iyo xoog ay ku soo qaadaan. Macnaha waxay ka baqayaan in halkan laga daba meerteeyo inta ay halkan ay ku mashquulsan yihiin. Marka sidaa daraaddeed waa inay halkan ay wada hadal ay kala saxeexdaan, la yidhaahdo dadka waa in dib loo soo celiyo, waa nabad magaaladu, cid waxyeelaysa ma jirto, cid taabanaysa ma leh. Marka kolley Waxbay iska dhaadhiciyeen. Ma maqli jirteen ninbaa wax isleh? Waa tii un weeye. Bal wixii soo kordhana waynu eegi doonaa. Haddaa nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.